Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Alaab warbixino kala duwan ee ciyaaraha kubadda cagta ayaan ku eegnaa. Aan ku bilaawna, kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa xaqiijisay in xidiga kooxda kubadda cagta ee Juventus garabka iyo weerarka uga ciyaara ee Dybala ka tegi doono gebi ahaanba kooxda kubadda cagta ee Juventus. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa lala xiriirinaya ciyaaryahankan 28 jirka inuu ku biiri karo. Fabrizio Romano ayaa soo qoray oo mid kamid ah qorayaasha kubadda cagta. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay diyaarinaysay inay heshiis cusub u saxiixdo ciyaaryahankan 28 jirka ah, laakiin Dybala ayaa ku gacan seeray inuu Juventus sii joogo. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa xaqiijiyay ugu dambeyntii ciyaaryahankan inay way doonaan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ayaa mar kale qudareynaysa inay aado xidiga kooxda kubadda cagta ee Napoli ee Victor Osimhen. Ciyaaryahankan oo 23 jir ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Napoli inay ku darto qorshaheeda ciyaarto. Kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa u baahan ilaa 100 milyan haddii ciyaaryahankan gacantooda uu ka baxayo 28 jirkan, waana mid kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee qaaradda Yurub. Weli waxaa socda tartanka adag ee loogu jiro in kooxda kubadda cagta ee Manchester United mid kamid ah macallimiinta ugu wanaagsan qaaradda Yurub majareeda qabsay. Afar kamid ah macallimiinta ugu wanaagsan ayaa iskugu soo haray. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa ugu horeeyo Pochettino oo kamid ah macallimiinta ugu wanaagsan. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayuu waqti dheer kusoo qaatay iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Erik ten Hag macalinka lagu magacaabo ayaa sidoo kale kamid ah. Julen Lopetegui macalinka lagu magacaabay iyo macalinka xulka qaranka ee wadanka Spain iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona waqti kusoo qaatay Luis Enrique ayaa kamid ah macallimiinta lala xiriirinayo inay kooxda kubadda cagta ee Manchester United bajaraha u qabtaan. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa u dhaqaaqday inay hesho ciyaaraanka lagu magacaabo Arthur Melo oo kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Juventus khadka dhexe ku ciyaara. Majallada lagu magacaabo Sky Sports ayaa waxay soo daabacaysaa in kooxda kubadda cagta ee Juventus uu ka bixi galo 25 jirkan khadka dhexe ciyaartoyda ugu muhiimsan ee horyaalka Talyaaniga kamid ah. Ciyaaryahankan wadanka Brazil ayaa waqti aan wanaagsaneyn waxa uu kusoo qaatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ugu dambeyntiina kooxaha qaaradda Yurub ayaa doonaysa, inkastoo ugu cadcadahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa qudareynaysa mar kale inay mid kamid ah weeraryahanada ugu muhiimsan ee kooxdaasi u ciyaara inay qaadato ciyaaryahanka xulka qaranka ee wadanka Uruguay Edinson Cavani ayay u baahan kusoo kordhisay qorshaha San Siro ee weerarka kooxda kubadda cagta ee Milan. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa sanadkii hore waxay ka qaadatay ciyaaryahanka wadanka Chile ee Alexis Sanchez oo ah mid kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan. 33 jirkan ayaa waqti wanaagsan aan ku qaadan kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaasi waxay doonaysaa inuu iska sii joogo ciyaaryahanka lagu magacaabo Bukayo Saka. 20 jirka qaranka wadanka Ingiriiska ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa doonaya kooxa dhowra si amaah ay ugu qaataan ciyaaryahankan, maadaama waqti wanaagsan uusan ku haysan kooxda kubadda cagta Arsenal. Macalinka kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ugu dambeyntii shaaciyay ciyaaryahankan in waqtigiisa ugu muhiimsan uu ku qaadan doono. 20 jirkan ayaa mid kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee horyaalka wadanka Ingiriiska ka ciyaara. Xulka qaranka Ingiriiska ayuu sidoo kale qayb ka yahay. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ku qanacsan Bukayo Saka oo noqon doona mid kamid ah weeraryahanada ugu wanaagsan ee kubadda cagta. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynana xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.